Mas-uuliyiinta warshadda samaysa jiingadaha iyo agabka dhismaha ee National Steel Industries ayaa adeegyo kala duwan ku soo bandhigay carwada warshadaha ee laga furay magaalada Hargeysa. Shaafici Cabdiraxmaan Ducaale oo ka tirsan warshadda samaysa jiingadaha iyo agabka dhismaha ee National Steel Industries ayaa sheegay in dadweynaha reer Somaliland u sameeyeen qiimo dhimis 30% ah inta ay socoto carwadu, waxaanay dadweynaha reer Somaliland ugu bushaareeyeen inay warshadoodu soo saarto alaabooyin tayo leh oo qiimo jaban.
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka, waan idiin mahad celinaa. Magacaygu waa National Steel Industry, xarunteedu waxay ku taallaa Berbera. Waxaanu ka shaqaynaa laba qaybood oo ka mid a dhiska. Qaybo waa jiingadda oo iyaduna laba qaybood u qaybsanto, oo qaybteedii normalka PWG ga ahayd iyo qayb PPG ay la yidhaahdo, iyo masaabiirta oo aad muuqaalkooda halkan ka arki kartaan. Masaabiirta iyo jiingadda labaduba waa local made. Waxaanu soo dejinaa raw materialka, isla markaana waxaa lagu process gareeyaa oo lagaga shaqeeyaa Berbera guud ahaan. Markaa hal sanaan iminka shaqaynaynaa, in the next yearsna shaqada way sii soconaysaa. First step ama first phase-kii u horreeyey ayaanu ku jirnaa, oo ah inaan local marketka aanu supply garayno. Marka dambena internationally iyo jaarka ayaanu u gudbi doonaa. Guud ahaan markaa intaas baanu ka shaqaynaa. Fariinta aan u dirnaa wax weeyaan inay ku soo dhowaadaan National Steel Industry, qalab jaban, jiingad jaban iyo masaabiir jaban, iyo si guud oo ah in la dhiirigeliyo waxyaabaha laga soo saaraya dalka, in la dhiirigeliyaanu shacabka ugu baaqay. Muddadan carwadu socoto qiimo dhimis 30% ayaanu u samaynay marka sidii hore loo iibin jira loo eego. Marka qiimo ka duwan kii oo 30% ka hooseeya weliba iyo ka sii badanba marka qofku alaab dalabkiisu sii batoba.
Waxaana sidoo kale Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u warramay doorka ay ka qaadanayaan bandhigga carwada warshadaha Somaliland shirkadda ranjiga ee Siraaj, waxaanay uga warrameen adeegyada ay u hayaan shacabka Somaliland.
Anagoo ah Siraj Paints Company, waxaanu furannahay 2 sannadood. Waxaanu soo saarnay 28 item, 28 item oo ranjiga iyo decoration iskugu jira, dhalaalisooyinkii. Waxaan kale sameynaa colour-aantii. Waxaan samayn karanaa, aanu awoodna inaan sameyno ilaa iyo 2000 oo color oo qof walba midabku doonay waan samayn karanaa. Intaa waxaa dheer ranjiyo decorationka. Kan waa daabi, kuwanna waa daabeedii oo midabyo kale leh. Kan waa colour-aantii. Waxaa iga dambeeyana waa istambaradii iyo rinjiyadii caadigeed. Waxaad naga helaysaa rinjigii jiingada oo nooc saddex midab leh: buluug, casaan iyo green. Waxaa kaloo naga heli karaysaa floweradii, decorationadii.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.